Walaalkan ay naga soo booqday magaalada Gaalkacyo. Walaalkaasi sidaad u jeedaan labada gacmood ayuu leeyahay, way go'an yihiin. Labada indhoodna wuu leeyahay, waxa weeye waa nin indhoola. Halkaa madaxa buraa ka soo baxday. Magaciisa waxaa la yidhaha Axmed Abshir Cabdisalaam. Axmedow.
Haa walaal.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku caafiyo, ajarna kugu bedelo, jannana kugu bedele. Maxaa ku keenay?
Waxaa keenay buro xaggaas iiga taalla oo maqalkayga dheer ku haysa, khatar ku haysa. Labada indhoodna waa la'ahay, labada gamcoodna waan la'ahay, labada dhegoodna khatar baa ku jidha. Waxayna tahay waa buradaas xagga iga taalla. Dhakhaatiirta markaan u tagay Addis Ababa aan tagayna, waxaa laga yidhi neerfaha dhagahay haysataa, buradaan xididaday ku samaysan tahay. Waxaa laga yaabaa macalaa cudurkii xumaa oo kansarka inay noqoto haddaan si deg dega lagaga qalin. Waddanka dibaddiisaana wax looga qaban karaa baa la yidhi, oo waddamada dibadda wax looga qaban karaa, lacag 20,000aana ku baxaysa. Wax halkaa i keenay oo aan Burco u yimid anoo Gaalkacyo ka yimid waxaa weeye, walaalayaal, in qaliinka la iga soo bixiyo, lacagta 20,000 la iga soo bixiyo. Indhihii iyo gamcahana waan la'ahay, labadii dhegoodna oo aan wax indhaha ii ahaa oo gamcaha ii ahaa oo wax walba ii ahaa oo aan ku tukanayay oo aan Qur-aanka ku bartayna hadda khatar bay iga jidha. Marka halla bishii barakaysaneed Ramadaanna waa lagu jiraa, hala i caawiyo oo lacagta qaliinka hala iga soo bixiyo, 20,000 hala isku qorqoro, hala iga soo bixiyo. Cabdimaalig Muuse, walaalkay samafale Cabdimaalig Muuse, hala igu soo hagaajiyo. Walaalayaal, Ilaahay dartiis iyo ehelnimo iyo islaamnimoba ii soo caawiya. Ramadaan baa lagu jiraa oo maanta 2 ah. Walaalayaal, soo caawiya. Februarina waa 19.
Ilaahay dartii u soo caawiya walaalkan inuu fariintiisa idin soo gaadhsiiyo ayuu ka yimi Gaalkacyo, kadibna wuxuu inoogu yimi magaalada Burco si aan fariintiisa idiin soo gaadhsiiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa idin soo gaadhsiiyey. Maanta oo ay Ramadaan 2 tahay baan idin soo gaadhsiiyey, 1447 hijriya. Waxa weeye, maxaa inoo hadhay? Isagu waa inoo sheegay warkee. Waxaa inoo hadhay inaynu kaalmayno oo aynu caawinno. Wixii caawimaha walaalkan waxaad ugu soo hagaajisaan lambarkan aanu gacanta ku hayno, annagaa u ururinayna, u ololeynayna, insha Allah biidni illahi alkariim. Waana 20,000, waana 20,000, 20,000 qof hadduu bixinayo waa Ilaahay mahadi. Lambarkan waa idin yeedhin doonaa. Haddii la isku dardarayana waa Ilaahay mahadi. Meel walba ay Soomaali joogto, war ninkaa loo kaco. Ninkaasi waxa weeye waa walaalkeen, waa muslim, waa dhiban yahay. Ku soo hagaajiya lambarkan 0634700966. Lambarkaa waad ku soo hagaajin kartaan. WhatsAppkiisana soo waca. Muxuu ahay, waxa weeye qaababkaad wax u soo diraysaanna ee idiin fududna halkaasaanu idinka sheegayna insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Lambarkaas muxuu ahay soo waca, WhatsApp ahaan u soo waca. Wixii haddaad ku soo diri kartaanna zaad buu leeyahay, ku soo dira. Haddii aad doonaysaan lambaro kale iyo qaabab kalena halkaasaan idinka sheegi doonaaye. Ballanteenu waxa weeye walaalkaa inaynu u gurmano, walaalkaa inaynu u gurmano. Waxaynu aynu caawinnaa dad indhahooda muxuu ahay u badqabaan, gacmahoodana haysta ayaynu caawinnaa. Burana aan madaxa ku lahayn baynu caawinnaa. Kani waxa weeye uu ka baahi badan yahay, kuwaasina waa la caawinayaa, laakiin kani wuu ka baahi badan yahay. Waxaanu ku soo beegay bisha Ramadaan. Muxuu bisha Ramadaan ugu soo beegay? Naxariis uu muxuu ahay ka filaya muslimiinta oo isu naxariista muslimiinta, iyo xaalad khatara uu ku sii jiro, xaalad khatara oo uu ku sii jiro. Baaraka Allahu fiikum. Hadalku wuu kooban yahay. Qofka sadaqa doonayo, qofka sake la baxayow, walaalkan, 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 waxaa idin lahadaya walaalkan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Khayr baynu isku ognahay. Ramadaan waa 2, waa 1447 hijriya. February waa 19, waa 2026-ka. Goobtan aanu joognaana waa magaalada Burco. Howlo maxaabiiseedna waanu wadnay, laakiin ninkan markuu noo yimi, yani waxa weeye fariintiisu khasab bay nagu noqotay inaanu idin soo gaadhsiino. Khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.